Saaxiibayaal, maanta waxaan qaadan doonaa cashar cusub oo ku saabsan grammar, qaybtii labaad. Marka cashirkeenu wuxuu ku saabsan yahay maanta active iyo passive voice iyo active voice iyo passive voice. Marka maxay ku kala duwan yihiin labadani baynu qaadan doonaa. Marka koowaad, hadalka ama codka laba loo qaybinaya, mid active iyo mid passive ah. Marka active wuxuu ka saarayaa what subject does, passive voice-kuna the focus on the action, ficilka. Marka tusaale ayar kooban siiyo, passive voice active voice waxay kala duwan yihiin. Passive voice-ku iyo active voice waxay kala duwan yihiin. Active voice inta badan wuxuu ka hadlaa waxa la sameeyey, inta samaysay buu ka hadlaa. Marka subject uu ka hadlaa, subjectka iyo verbka iyo objectkana inaad kala fahmaysaan baan filayaa oo si fiican aad kala garanaysaan. Marka haddii aad u baahantahay lafteeda, commentiga igu soo reeba, waan insha Allah waa cashar baan kasoo diyaarin doonaa. Subjectka iyo verbka iyo objectka markaan joogno, subjectka ayuu wuxuu ka saarayaa active voice oo cidda wax samaysay ayuu wuxuu ka saarayaa. Wuxuu leeyahay what the subject does, subject wuxuu sameeyey buu ka hadlaya. Passive voice wuxuu ka saaraya actionka, waxa la sameeyey. Eega, tusaale waxaan leenahay Cali cuntadii buu cunay. Cali cuntadii buu cunay markaan leenahay, Cali baan doonaynaa inaan dadka u sheegno inuu Cali cuntadii cunay. Marka Cali baan doonaynaa inaan dadka u sheegno inuu Cali cuntadii cunay. Marka Cali baa laga hadlaya, meesha la socdana waa Cali, targetkuna waa Cali, waayo Cali baa ah qofkii cuntada waxaan cunay. Marka Cali baa laga hadlaya, dadka waxa la ogeysiinayaana waa Cali. Cali ayaa cuntada cunay baa la leeyahay. Marka markaan doonay haddaba in passive voice ka dhigno, waxaa la odhanayaa cuntadii waa la cunay baa la odhanaya. Marka halkaas marka waxaa xoogga la saaraya se wax u dhaceen, waa actionka. Marka se wax u dhaceen baa ayaa xoogga la saaraya. Cuntadii waa la cunay baa, marka yaa cunay? By Cali baa la odhanaya. Marka cuntadii who marka lagu dhahdo, by Cali bay noqonaysa. Marka Cali baa cuntadii markaa cunay. Marka labadaas saasoo kala duwan yihiin. Midna wuxuu xoogga saaraya subjectka, doerka oo la yaqaano, cidda wax samaynaysa ama performer, midkaas wax samaynaya, iyo passive voice oo xooga saaraya actionka, se wax u dhaceen, waxaan dhacay. Tusaale iminka haddii la yidhaahdo, tusaale iminka haddaad doonayso inaad tiraahdo, inaad sheegto magaaladii waa la burburiyey, waa passive voice. Marka adigu ujeedada aad gudbinaysaa waa maxay? Waa in magaalo la burburiyey, ma ahan cidii yani burburisay waxaa ka hadlimaysa. Marka waxaa leedahay the city was been destroyed, the city was destroyed oo waad odhan kartaa. Waxaa ku odhanta mar walba sentenceska aad isticmaalayso, the city was destroyed, yani magaaladii waa la burburiyey. Marka yaa burburiyey? By an attack or by a terrorist attack or by government or by, saas odhan kartaa. Marka muhiimaddu waa maxay? In magaaladii la burburiyaad sheegaysaa. Laakiin haddaad doonayso cidda wax samaysay, marka waxaa odhan kartaa the government waa odhan kartaa. Marka the government destroyed the city waa markaa waa waxa weeye activekii. Passive voice wuxuu noqonayaa magaaladii waa la burburiyey. Marka passive voice waa maxay? Mar walba wuxuu ka hadlaa actionka, se wuxuu dhaceen buu ka hadlaa. Activekuna wuxuu ka hadlaa cidda waxaan samaynaysa. Tusaale yar kooban hadda active iyo passive voice: Ram killed Rafan. Ram waa laba wiil, waa magac dee dad cadaan iska raali Rafanna waa magac sana sidoo kale. Ram killed Rafan, Ram baa Rafan dilay. Markaa halkan waxaa laga hadlaya marka waa active oo Ram baa dadka loo sheegaya inuu Ram Rafan dilay. Ram killed Rafan. Ram, markaa Ram baa laga hadlaya, Ram baa loo socdaa, cidda wax loo sheegayana waa Ram. Taas waa taa waayahay. Tan labaad ee passive voice-ka, Rafan was killed, Rafan baa la dilay baa la leeyahay. Cidi danka ma laha Ram iminka, danka ma laha. Laakiin haddaad caddayn doonayso, by Ram baa odhanaysaa. Marka Rafan was killed, Rafan baa la dilay baa la leeyahay. Rafan baa la dilay markaad tiraahdo, waaye Rafan marka yaa dilay? By Ram baa odhanaysaa. Marka Rafan was killed, Rafan baa la dilay. Marka labadaa ujeedo ayay kala xambaarsay active voice iyo passive voice. Waxaan ku soconno. Kana waa cashar, waa sentence tusaale ah. Active voice wuxuu ka saaro one stronger link, marka xidhiidh adag kala dhexeeyo cashar subjectka iyo weliba actionka. Passive voice wuxuu ka saaro inta badan actionka. Sidoo kale markaan performerka aan la garanayn, performer of the action is unknown. Marka waxa qofka waxaan sameeyey aan la garanayna passive voice kuga hadlaa. Tusaale iminka waxaad leedahay mobilka waa la xaday. Mobilka waa la xaday waa active voice, waayo inta haddii maad sheegin actionka, wixii dhacan baad ka hadashay. Marka by thief oo wixii doonto ha noqoto ama by someone else, cida doonto ha noqoto, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaanad garanaynin wixii xaday. Marka waxaad leedahay the mobile was stolen, mobilka waa la xaday. Marka cidda xaday ma garanaysid, iyadna waa active voice. Tusaale yar kooban markaa daba examples: she plays a tennis, tenniska ciyaartaa, waa active voice, waa toos ama hadal toosa. She plays tennis, tenniska ciyaartaa.
Marka iminka kaas waa gabadha laga hadlaya. Marka gabadha in tenniska ciyaarto, gabadha dadka loo sheegaya in tenniska ciyaarto yahay. Haddaba passive voice, iminka P da waxaan soo gaabiyay passive voice, A-daan waxaan soo gaabiyay maxay? Active voice. P d maxaa la yidhi? The tennis ama tennis baan ka wadaa. Tennis is played, tenniska baa la ciyaaray. Marka tenniska wixii dhacay un baa laga hadlaya, waa active voice. Waxaan ka wadaa waa passive voice, wixii dhacay un baa laga hadlaya. Marka tennis is played, tenniska baa la ciyaaray. Yaa ciyaar? By her, iyada markaa ciyaartay. Waayahay. Tennis is played, tenniska baa la ciyaaray. Yaa? By her, iyada ciyaartay. Waayahay. Talabaad, I am eating dinner, cashada baan cunayaa. I am eating a dinner, cashada baan cunayaa. Qofkii baa iska hadlay, toos kaga hadlayso. Qofkii waxaan cunayay, cunitaanka sameynay baa laga hadlaya, subject ahaa oo aniga waa diyaarnay. I am eating a dinner, cashada baan cunayaa. Haddaba marka passive la leeyahay, cuntadii la cunay baa laga hadlay dee. The dinner is been eaten, cuntadii baa la cunay, cashadii baa la cunay, macnaha cashadii baa la cunay. Yaa cunay? By me, anigaa cunay. Markaas intaasay kala duwan yihiin. Insha Allah waan sii wadi doonaa casharada. Asalaamu calaykum.